Maanta caalamku Somaliland ayuu u soo jeedaa, khaas ahaan gobolkan Saaxil oo ku yaalla meel ahmiyad weyna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, madaxda gobolka, hadday tahay barasaabka, meeyarka, maarayaasha, bahda salaadiinta dhaqanka iyo jibcaaqilada, waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, halkan waxaa fadhiya salaadiintii, cuqaashii, oday dhaqmadyadii gobolka Saaxil dhammaan ugu muhiimsanaa. Annagu waa bahda aanu ka wada shaqayno wasaarad ahaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa salaadiinta halkan fadhiidiya, cuqaasha, intaynu isa soo gaadhnay inay yihiin dad nabadda qayb weyn ka qaata. Waxaana leenahay kelmadda halkan aan ka faraya waxay tahay fadhiga iyo horumarka iyo quruxdaa ka sheekayseen waxaa la nabadgelyada, khaasatan dadka reer Saaxil. Sidii laydiin sheegay, maanta caalamku Somaliland ayuu u soo jeedaa, khaas ahaan gobolkan Saaxil oo ku yaalla meel ahmiyad weyna. Waxaa laynaga doonayaa sidaa hore uga shaqaynayseen nabadgelyada inaad labalaabtaan oo u ogaataan in dunida oo dhan halkani marti u noqon doonto. Waxaan ku rajo weynahay idinkoo qiimo badan ku leh martigelinta oo laydinku xanto inaad labalaabtaan. Waxaan aadii ka mahadnaqayaa madaxweynuhu muddadii yeeraduu joogay intuu idiin qabtay.